Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhammaantiinba akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xidhisay daawadayaal, kusoo dhawaada markan war wixii naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalka inala deriska iyo daclada adduunka intaba. Warkii oo kooban. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa maanta ka warbixiyey heerka ay marayso tahriibka Somaliland. Garsoorayaal aqoon badan u leh dhinaca kubadda cagta ayaa maanta eedeyn ba'an u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Waxaa maalintii labaad cisbitaal ku jira madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika, Nelson Mandela, iyadoo halkaasi lagu daweynayo. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka oo kooban. Iminkii haatanna isagoo fidsan. Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Gedi iyo taliyaha ciidanka booliska qaybta Gabiley Saleebaan Ubaxle Dhagacadde ayaa maanta ka warbixiyey heerka ay marayso tahriibka da'yarto, iyagoo geesta kale mas-uuliyiintaasi ay digniin u soo jeediyeen waalidiinta dhallinyarta tahriibta iyo cid kasta oo gacan ka geysata dhibaatada tahriibka. Warkan faahfaahintiisa waxaa nooga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Tahriibka oo noqday arrinta ugu weyn ee shacbi weynaha reer Somaliland ay sida weyn u hadal hayaan, islamarkaana muddooyinka dambe xowli ka noqotay badigeyiga Soomaalidu degto, oo da'yarta fara ba'an ku hayaan socdaalka dheer ee lagu hayaamo dunida galbeedka, ayaa magaalada Togwajaale xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ay noqotay marinka ugu weyn ee ay ka haajiraan, iyagoo u gudbaya dhinaca Itoobiya islamarkaana usii dhaafaya wadamada Suudaan iyo Liibiya. Sidoo kalena hayaankoodu ku jihaysan yahay inay ka gudbaan badda Mediteraneanka ee kala qaybisa waqooyiga Afrika iyo Yurubta galbeed. Tahriibayaashaasi oo inta ay ku guda jiraan safarkaa dheer la kulmaan dhibaatooyin culus oo mararka qaar ay kala kulmaan dhimasho iyo halaag nafeed. Haddaba badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geed iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley Saleebaan Ducaale Warsame Saleebaan Ubaxle ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku wada qabteen xafiiska gobolka ayaa kaga warbixiyey heerka ay marayso tahriibtu, iyagoo baaqyo culus u kala diray dhalinyarada iyo waalidiinta, iyagoo dhinaca kalena dignin u diray cid kastoo fududaynaysa inay tahriibaan daayarto.
Ama dadka reer Somaliland u dhashay ama yar yar iyo waaweynba, in la joojiyey tahriibtii, mid tahriibiyaa hadday tahay iyo mid tahriibiya hadday tahayba, oo ay noqotay aafo dadka haysata iminka dhalinyaro daayarka soconaysa. Waxaan markaa uga digaynaa haddaanu nahay buluuska gobolka Gabiley in arrintaasi ay tahay qofka tahriibayaana uu yahay qof naftiisa hadimo ku wada ama naftiisa haligaya oo u baahan naftiisa laga badbaadiyo. Ka tahriibaya, ka gaadhiga wata ee gaas ka kiraysta ah ee soo qaaday.
Dhinaca kale, xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa isaguna shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley ku dhaliilay xukuumadda inay dhiirigeliyaan tahriibta dhalinyarada, maadaama oo xukuumaddu fursadaha shaqo ee ka bannaanaada ay intooda badan u magacaabaan dadka qurba joogta ah.
Arrinta kale ay weydiiseen tahriibta, anugu waxaan qabaa tahriibta dadku way ka hadlayaan, xukuumaddu way ka hadlaysaa. Waxaan leeyahay ha tahriibaan dhalinyartu. Hadduu xisbigii guulaysto, kii qaadhaanka bixiyunba dibadda ka imanayo, baasaboor yaroo casbuu sitaayo, agaasimaha arrimaha gudu waayo waxa weeyaan qurbajoog, agaasimaha maaliyadda waaye qurbajoog waaye, maareeyaha TV-ga waaye qurbajoog waaye, kaa kale waaye waa wada qurbajoog. Kaayagii baanu dirayna leenahay tahriibu kaarka cas soo qaada, annaga habsaanay oo annaga daadii baqayna gaadha inaan tarayno. Xukuumadda waxaan leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inamada qurbaha jooga kirada guryahooga laga bixin maayo waddanka gudihiisa, iyagu ha shaqaystaan.
Tahriibka ayaa haddii aan talo midaysan laga yeelanin ay ka dhalan doontaa tallaabooyin aan la mahadin. Cabdirasaaq Ilka Case, Bulsha TV, Gabiley.
Garsoorayaal aqoon sare u leh dhinaca kubadda cagta ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland ku eedeeyey in ay dhagaha ka furaysatay aqoontii ay dalka dartii usoo barteen, kadib markii ay kusoo dari waayeen garsoorayaasha iyagoo maamulaya ciyaarta kubadda cagta ee ka socota Hargeysa Stadium.
Garsoore Cabdikariin Xasan Tansaani iyo garsoore Mahdi Maxamed Xasan oo maanta u waramayay TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa wasaaradda dhalinta, cayaaraha iyo dalxiiska Somaliland ku dhaliishay ka faa'iidaysasho la-aan ay faramaran ka joogta garsoorayaasha aqoonta sare u leh kubadda cagta. Labadan garsoore ayaa sita shahaadooyin caalamiya oo ay bixisay FIFA, kuna saxeexan yahay madaxweynaha FIFA, Mr Sepp Blatter. Aqoontana waxay kusoo qaateen wadanka aynu jaarka nahay ee Jabuuti sanadkii tegay ee 2012-ka, balse may suroobin in wasaaradda cayaaruhu ay fursad garsooranimo siiso oo ay xirfadooda iyo aqoontooda ka faa'iideyso xilli uu socdo tartanka cayaaraha gobolada Somaliland. Mr Tansani oo Bulsha TV la hadlaadiyey waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aada uga xunahay annagoo ah aad maanta arkaysa inaan rag caalami ah nahay oo shahaado ka sita international FIFA, in maanta raggii dadkii aqoonta lahaa waxa weeye dustbinka la dhigo oo iyagii dulmi lagu sameeyo, rag weliba aan wasaaradda ku jirin ama kama duwan gashanayn ama aan aqoon u lahayn in maanta la keeno waxa weeye koobkii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 13 gobol ba imanayay, iyadoo maanta Ilaah unbaa subxaana watacaala dadka waxa gaarsiiya, laakiin waxa weeye cadaaladda laga simaa. Waxaynu ka arkaynaa markaa howlo badan oo maanta kale yaalla wasaaradda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, garsoore Mahdi ayaa isaguna fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Oo ah madaxweynihii FIFA iyo xogaayadiisii, taasoo wasiirku uu cadaalad darro runtii ah rag aan dee garsoorayaashii aan ahayn de international aan ahayn meeshii keenay, taasoo annaka looga baahan yahay aqoontayada iyo kartidayada iyo garsoornimadayada maalin walna ay noo baahan yihiin. Runtii wasiirka waxaan leenahay: wasiir, aqoontan waxaan usoo qaadanay koonfur Soomaaliya mise waxaan usoo qaadanay Soomaaliya?
Wasaaradda dhalinta, cayaaraha iyo dalxiiska Somaliland oo aan isku danay inaanu arrintan wax ka weydiino ayaanay nuu suurtagelin.
Ururka Somaliland Judo ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey maamulaha dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee isla iskuulkaasi Mujaahid Quule Aadan, iyagoo ururkaasi sheegay in labadan maamule ay yihiin labada maamule ee dhinaca akhlaaqda ugu wanaagsan guud ahaanba maamulayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay oo ayna soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Judo oo shahaadooyin abaalmarin ah lagu guddoonsiinayay labada maamule ee dugsiyada hoose dhexe ee Mujaahid Quule Aadan Dool ayaa maanta lagu qabtay barxadda weyn ee iskuulka, iyadoo ayna ururka Somaliland Judo ay tilmaameen ay dhowaan ay qiimeyn ay ku sameeyeen iskuullada magaalada Hargeysa ay iskuulka Mujaahid Quule Aadan Dool uu noqday iskuulka ugu akhlaaqda wanaagsan magaalada Hargeysa ee iskuullada ku yaala. Sidoo kale waxay sheegeen shahaadooyinkan ay maanta guddoonsiinayeen labada maamul ee dugsiyada hoose dhexe sare ee Mujaahid Quule Aadan ay yihiin akhlaaq wanaagii ay u qiimeeyeen inay yihiin ardayda dugsigaasi kuwa ugu akhlaaqda wanaagsan iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa, sidaas daraadeedna aan u guddoonsiinay shahaadooyinkaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brofeser Siciid Caamir iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Quule Aadan Dool Maxamed Cabdi Maxamed iyo maamulaha dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan Cabdulaahi Xaaji Xasan Ibraahim iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland dhinaca dhalinyarada Cabdinajax iyo Deeqa Cabdilaahi Dalmar oo iyadu ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ka hadlay qiimaha iyo akhlaaqdu ay leedahay, iyagoona ardayda kula dardaarmay inay nabadgelyada iyo akhlaaq wanaagga ay ilaaliyaan, sidoo kalena ay si wacan usoo dhoweeyaan bay yidhaahdeen ciyaartooyda ka kala socota gobolada dalka ee martida waa degmada Axmed Dhag. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu hambalyo gaara u diraynaa oo aynu halkan hambalyo gaara ugu diraynaa ciidamada ammaanka Somaliland ee had iyo jeeraale ku howlan sugitaanka amniga ayaynu iyagana hambalyo gaara u diraynaa. Waxaan ku soo koobayaa.
Loo qiray oo loo haniyeeyey oo loo maanta loo siinayay shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dadaalka iyo kaalinta qiimaha ay ka geysteen waajibaadkii iyo xilkii ay dugsigan u hayeen oo ay nidaamiyeen ardaydoodii sida u habeen lagu siinayaa. Waa sharaf gaara iyadna ii tahay.
Taasi waxay ka mid tahay qofka qodobkaan lahaa, qofka aan biniaadanka Ilaahay biniaadanka uma mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo.
Ugu faraxsanahay in warkuu igu soo gaadhay dugsiyadii ay booqdeen dugsiga ugu akhlaaqda iyo fadhiga iyo edaabta wanaagsanaa inuu yahay dugsiga hoose dhexe sare ee Quule, dugsigaas oo muujiyey akhlaaq markii ay qiimeeyeen ay u aqoonsadeen inuu yahay dugsiga ugu akhlaaqda wanaagsan, taasoo ay ku mutaysteen shahaado sharaf ay u soo diyaariyeen dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Quule Aadan.
Sidoo kale iyaduna waxaa munaasabadaas wacdaro la yaab leh kusoo bandhigtay kooxda ururka Somaliland ee judo, kuwaasoo ciyaar kala gedisan iyo heeso qanciyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi halkaasi kusoo bandhigay. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Xulalka gobolada Saraar, Buuhoodle, Saaxil iyo Hawd ayaa waxay ahaayeen guud ahaanba ciyaaro aada u xiiso badan, waxayna afarta xulba ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, iyadoo oo garoonka Hargeysa Stadium ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal aada u tiro badan. Ciyaartii hore ee maanta ayaa waxaa wada yeeshay labada xul ee Buuhoodle iyo gobolka Saraar. Ciyaartan ayaa waxay ku bilaabmatay dardar xiise leh, iyadoo oo xulalka gobolada Buuhoodle iyo gobolka Saraar ay ciyaareen ciyaar xiiso badan oo ahayd weerar iyo weerar celis. Waxay ciyaartu socotaba waxaa haafkii hore ee ciyaarta gobolka Saraar uu shabaqa ku hubsaday, islamar ahaantana uu keensaday gool ay ciyaarta ku hogaamiyaan, waxaana goolkaasi u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Casaan, iyada oo haafkii horena lagu kala nastay 1-0 ay ku gacan sarreyso xulka gobolka Saraar. Isu soo noqodkii ciyaarta ayaa xulka gobolka Buuhoodle ay isku dayeen in ay keensadaan goolkooda barbaralaha, laakiinse umay suuro galeen. Guud ahaanbana ciyaartan ayaa waxay kusoo gabagabowday 1-0 ay hogaanka ku haysay, islamar ahaantana ay guusha ku hanatay xulka gobolka Saraar oo isagu yeeshay 6 dhibcood. Ciyaartii labaad ee maanta ayaa waxay dhex martay xulalka gobolada Hawd iyo Saaxil, iyadoo labada xulba ay soo bandhigeen ciyaar aad wanaagsan, islamar ahaantana labada xulba ay soo qaadeen weeraro kala gedisan. Ciyaartuna waxay ku bilaabantay dardar xiise leh iyo weerar iyo weerar celis. Haafkii hore ee ciyaarta ayaan la kala dhalin wax golol ah, iyadoo oo lagu kala nastay 0-0, aan labada xulba midna aanu keensan goolkooda koowaad, iyada oo xulalka gobolada Hawd iyo Saaxil ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, islamar ahaantana laysmari waayay haafkii hore ee ciyaarta. Isu soo noqodkii ciyaarta ayaa halkaasi kasii bilaabeen labada xul dardartii ciyaarta, iyada oo xulka gobolka Hawd ay soo qaadeen weeraro isdabajoog ah, waxaana u suuro gashay in ay shabaqa ku hubsadaan goolkooda koowaad. Gobolka Saaxil ayaa isagu dadaal dheeraada u galay sidii uu keensan lahaa goolkiisa barbaralaha, islamar ahaantana uu natiijo uga soo hoyin lahaa ciyaarta ay la leeyihiin xulka gobolka Hawd, laakiinse weeraradaasi umay suuro gelin, inkastoo ay weeraro tiro badan uu xulka gobolka Saaxil soo qaaday, islamar ahaantana uu ku doonayay in uu ciyaarta kasoo hoyo natiijo wanaagsan. Xulka gobolka Hawd oo isagoo soo bandhigay ciyaar wanaag ayaa keensaday goolkiisii labaad, isagoo u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo.
Daawadayaal, wararka kale ee aan habeenkan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah:
Iyadoo uu socdo wareeggii labaada tartanka koobka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanahanba ka soconaya magaala madaxa dalka ee Hargeysa, ayaa uu si toosa uga hadheen tartanka ciyaarahaasi xulka gobolka Tog oo ciyaaray hal mar, kadib markii uu dib u soo cusboonaaday khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku dhex jiray ciyaartooyadaasi, khilaafkaas oo sababay in xulka gobolka Togdheer uu iskaga hulaalo gudaha garoonka Hargeysa, iyadoo weliba intaasi ay u dhaartay in xabsiga loo taxaabo dhammaanba ciyaartooyadaasi. Maruu telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV arrintaasi ka waraystay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee ay u dhaqmeen dadkaa da'yarta ahaa ee loogu talagalay inay gobolka u saftaan kubadda. Waxaan dhaleecaynayaa, si adag u dhaleecaynayaa, cid kasta oo marin habaabisay da'yartaa oo ka dambaysay barnaamijyada, in dheer iyo indhow intay doonaan baa joogaan. Waxaana leeyahay, Ilaahay baa idinka abaalmarin doona xumaha aad samayseen. Waxaan bogaadinaya, xukuumadda ku bogaadinayaa, ku dabatakeynayaa in tallaabo adag oo qaasi ah oo aqsaa cuquuba ah laga qaado oo wixii ay faleen laga abaalmariyo, sababtoo ah qabyaaladdu waa virus, way ka xun tahay xanuunada dilaaga ah. Runtii waxaan rajaynayaa In inta da'da yar ee la khalday Ilaahay ka masaxo oo ka hadeeyo oo ay ogaadaan ummadnimada, gobolnimada, degmanimada waxa ay tahay iyo wada noolaanshiya iyo ehelnimada, danta dalkooduna inay ku jirto horumarka. Maynaan arag baan filaya qabyaalad dhistay iskuullo, jaamacado. Qabyaalad lagu horumara maynaan arag, laakiin qabyaalad loogu dib dhacaa baynu aragnaa. Dadka had iyo goor qabyaaladda ku nool, ku shaqeeya, waxay u badan yihiin ajuhalaa, waana dadka ugu liita wey.
Ha ahaatee, gobolka Togdheer ayaa ahaa gobol baaldahaba kaga koobka ciyaaraha gobolada Somaliland, isagoo lagu yaqaanay hanashada koobka ciyaaraha sanadihii ugu dambeeyey, balse sanadkan ku guuldaraystay inay ka qayb galaan koobka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soconaya magaalada Hargeysa.
Waxaan u arkaa gobolka Togdheer oo ciyaar u soo diyaargaroobay oo ku dagaalamay in dadweynaha reer Burco ay ka dambeeyeen, daacadna ka ahayn.
Ay ka dambeeyaan dadkii aynu doorannay ee golaha degaanka ku jiray ee aad ogeyd wixii dhib inaga soo maray ee aynu lahayn magaalada Burco haydin xashiishkana ha ka guraan, ha kana shaqeeyaan, laamiyanaha u dhisaan ayaa ka dambeeya.
Wallaahi dee kulley tartanka ugu dhacay, laakiin tartanka laga reebay si khalad baan because maxaa yeelay dee maanta waxaa dhacday ciyaartooydii gobolka Togdheer in jeelka iyagoo ku xidhan in lagu laayo. Maxaa sababay markaa? Waxaa sababay dee kulley dee waxaan wax ka dambeeya dowladda.
Daawadayaal, halka warkaasi aydun kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal loo adeegsaday qoryo, kaasi oo lala beegsaday barxadda hore ee safaaradda Iiraan kuna taala dalka Lubnaan.
Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhintay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal loo adeegsaday qoryo oo lala beegsaday barxadda hore ee safaaradda dalka Iiraan ee ku taalla waddankaasi Lubnaan. Weerarkan oo ay fuliyeen kooxda Xisbullah ayaa lagu qaaday safaaradda Iiraan ee waddankaasi Bayruut, halkaas oo ay ka carareen dadkii ka ag dhowaa meesha uu weerarku ka dhacay, taasoo keentay argagax iyo buuq inuu ka dhasho meeshaas. Kooxahan oo gacan siiya kacdoonka ka socda dalka Siiriya ayaa weeraro iyo rabshado ka geysta xuduudda labada dal ee Siiriya iyo Lubnaan si ay u taageeraan kooxaha ka soo horjeeda xukuumadda waddankaasi Siiriya.
Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Banqaasi ee dalka Liibiya.
Ugu yaraan 28 qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen mudaharaad ballaadhan oo ka dhacay magaalada Banqaasi oo ku taal dhinaca waqooyi ee dalka Liibiya. Iska horimaadyadan ka dhacay Banqaasi ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo mudaharadayaashu ay tuurayeen waxyaalaha qaraxa, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah xukuumadda Liibiya. Rabshadahan oo loo adeegsaday hub iyo walxaha qiiqa sameeya ayaa qariyey gudaha magaalada Banqaasi oo uu mudaharaadku ka socdo, iyadoo Banqaasi ay isu bedeshay mid aan deganayn oo rabshado hadheeyeen.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa maalintii labaad ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.
Madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa maalintii labaad ku jira cisbitaal ku yaal magaalada Pretoria, halkaasi oo lagu daaweynayo. Nelson Mandela oo 94 jir ah una soo halgamay dalka Koonfur Afrika ayaa cisbitaalka loola cararay habeen hore, iyadoo xaaladiisa caafimaad ay xumayd awgeed. Dhakhaatiirta ku howlan daaweynta Nelson Mandela ayaa sheegay in xaaladiisu ay ka soo reynayso wakhtigan, iyadoo dadkuna ay u ducaynayaan una baryayaan inuu caafimaado madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela.
Akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xidhiidhsay daawadayaal, waxaa intaa inoogu eeg war wixii naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalka inala dariska iyo daclada adduunka intaba. Waxaa idinku mahadsantihiin qadarka waqtigiina ayduna siiseen. Inta warkan mid lamida aynu ku kulmi doonaa inta ka horeysa, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadataba waxaan isku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.